Waxaan ku darayaa munaasabo ahaan muhim ah. Nebigu wuxuu dhintay 12-kii Rabiicul Awal, waana saxiix. Maalinka aan farxayno, aan qoslayno oo aan dabaaldegayno waa maalinkii nebigu dhintay oo saxiix ah. Inuu dhintay waa saxiix, inuu dhashay lama hubo. Tee ku habboon marka labadooda in la yidhaahda waa maalinkii uu dhintay ha la ooyo oo ha la ilmeeyo oo caalamku madoobaaday 12-ka Rabiicul Awal in lagu soo aadiyo oo la yidhahdo waa dhimashadii nebiga ha loo ilmeeyo in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo waa maalinkuu dhashaday ha loo dabaaldego, tee mudan labadooda? Isweydii. Maalinka uu dhintay wuxuu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Laakiin maalinka uu dhashay nebina ma ahayn, rasuulna ma ahayn. 40 sano ka bacdi baa waxyigu ku soo degay oo rasuul uu noqdo, nebi noqdo. U fiirso, maalintii uu rasuulka iyo nebinimada ahaa oo maalintuu dhintay ah, iyo maalintii uu dhashay oo uu rasuul iyo nebinimo uusan weli gaarin, ayuhumaa awlaa? Maalintii uu dhintay adduunka dhan baa madoobaaday, faynuus baa baxaysay, faynuustii baa naga dantay. Saxaabadu waa ilmeeyeen, aad bay u murgeen. 12-ka Rabiicul Awal weeye. Haddaad nebiga jeceshahay dhimashadiisii maa kaga naxdo ku weynaysa haddaad ku weynanaysa.
Warkaasi waa khalad. Wuxuu khalad ku yahay, waxaad moodaa xataa qof caqli yar inuu yidhi, nin caqligiisu kaamil yahay xataa uusan odhan. Haddii uu saas yahana, waxaad moodaa haddana qofkaasi inuuba ahaa qof jaahil oon cilmiba lahayn. Waa shayga khayrkaana waa lagu farxaa, shayga dhibka oo ku soo gaarana hada waa dhibaato weyn. Rasuulkeena dhimashadiisiiyo ogow, Ilaaha loogu samraa, Ilaaha loogu samraa. Iyo iyadii ka aho miya hadal ah baa tiiraanyeysatii Nebi Maxamed waa dhintay, hadal ma ahan. Waxaysan ku ahaynba hadda dhib waa tahay oo dhimashadii Nebi Maxamed waa masiibadii makhluuqa ku dhacday si ugu weyneed. Laakiin markay tahay masiibada Ilahay, ma lagu farhaa mise waa lagu sabraa? Waa lagu sabraa intay awooddaadu tahay. Waa mid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa nebigu: Kuntu nabiyan wa Aadamu bayna aljasadi waruux. Waxaan ahaa anigu nebi baan ahaa ayadoo Nebi Aadam uu jasad iyo ruux dhexdooda ku sugan yahay. Nebi Aadam Ilaahay waa abuuray, turaab buu ka abuuray, meel buu in muddo iska yaalay asagoon ruuxii weli la gelin, ruuxii iyo jirkii oo dhisan oon ruuxii la gelin, ayadoo saas Aadam ku sugan yahay baan anigu nebi ahaa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas saxiixnimadiisa horta waxaa wariyey Tirmidi. Tirmidi wuxuu sheegay inuu xasanun saxiixun yahay. Waa Tirmidigii xadiidka wariyey. Bukhaarina waa wariyey oo wuxuu ku wariyey Taariikhu Lbukhaari uu ku wariyey. Dabaraanina waa wariyey xadiidka sidaas ahaa. Bal u fiirsa hadda, iyo nebigu nebi ma ahayn markuu dhashay, isagu nebi ma ahayn. Annagaa naloo daahirin oo naloo sheegin oo sheegaas dambe nebigu saas loogu sheegay iyo danahaas mooye, nebi ma ahayn nimaykan la odhanayo. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah. Horta warkaasina mar haddii ninkii warkiisii wuxuu isagu u daliilshay aan la arkin, xadiidkaas oo ma arkaysa Tirmidi wariyey oo saxiixa iyo xasanka uu labadaba ku sheegay na uu meeshii yaallaan, Alimaamu Bukhaarina uu taariikhdiisa ku wariyey, oo intaasi ay run tahay, waryaada maxaa ka harsan meeshaas? Waxaa ka harsan hadal qof yidhi laga yaabo inuusan qof jaahilan wax garan.